Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube Faws dhammaan waa idin salaamayaa, walaalaha Soomaaliyeed inta afkayga garanaysa dhammaantiin. Waa YouTube Faws. Dhammaantiin meelaan joogtaanba waa idin salaamayaa, walaalahayga dhammaantiin. Xaaladda iyadu maasha Allah waa fiican tahay, Ilaahay baa naga wanaagsan. Dhammaantiinna waa idin salaameynaa meelaad joogtaanba. Mar walba waxaan idhaahdaa gabdhaha Soomaaliyeed oo qiimaha iyo quruxda badan leh oo aan Ilaahay maahana aadi looga sheekeyn karin meelay joogaanba, maasha Allah, waxaan idin leeyahay noolaada meelaad joogtaanba. Allah idin cafiyo, cafiyo caafimaad insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan oo meel walba baan ku ay joogaanba, maasha Allah, yaa ka wanaagsan. Aa marxaba dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamayaa, walaalahayga qaaliga, gabdhahayga qurxoon oo wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar walba waxaa weeye ayadaa sharafteeda ilaalsata. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho qiimo badan oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha badbaadiyo, ha saamaxo. Laakiin dhibaato waxaa nagu haya wiilasha gabdhaha yaryar oo 2da sano jirta, 2 sano gabar yarahoo jirta ama 3 sano, maxay taa waxaa laga dooni karaa? Waa mara ilmo yar weeye oo qubaaba ka raacaysa. Ilaahay uquba naguma rido, isagaa raxmaane. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradayada iyo odayaashayada iyo nimanka Soomaaliyeed inay kawaantoobaan gabdhaha yaryariiska ah. Waa ceeb weeye, mid adduuniya mid aakhiraba. Ilaahay hana cafiyo. Waa mid adduuniya mid aakhiraba, waxa weeye waa ceebtii Watergate weeye. Ilmo yara oo gabar yariisa oo cawraayo, ilmo yarahoo maaragta wax laga raadiyo, waa ceebteeday leedahay. Ilaahay hayna saamaxo. Clipkan clipka ka horreeyay waad dhagaysateen, hameenkii iigugu qosolka badnaa inaa idiin soo duubay. Caawa waxaan rabaa haddii alla yiraahdo hameenkii iigu horreyso aan waddankan hadda aan joogo aan imid, dhibaatadii dariiq nagu dhacday ayaan rabaa inaan idiin sheego. Subxaan Allah, Ilaahay qofku badbaadiyo baa badbaadsama. Waxaanu ahayn dad badan baanu ahayn oo rag iyo dumaraba, dad badan oo rag iyo dumar aanu ahayn. Waxaan kasoo baxnay wadankii aan markaa kusoo degnay baan kasoo baxnay oo Yaman. Yaman markaan kasoo baxnay waxaanu nimid Yaman baan kasoo baxnay, baabuur baana soo qaaday. Markuu na soo qaaday baabuurkii markuu na soo qaaday oo aanu Yaman kasoo baxnay baanu xaduudii nimid, xaduuddii labada dowladood u dhexaysay. Markaanu nimid ayaa nimankiina waday oo lacagta naga soo qaatay kala carareen. Waxaa meesha kusoo haray aniga iyo wiil dumaashigaya iyo gabaruu qabo iyo aniga iyo odagayga iyo gabar yaroo aan dhalay oo ilmaha 2da sano jirta ah. Waxaa la damcay in nala kala saaro. Waa hameenkii iigu naxdin badnaa adduunka intaa xayaatadeyda joogay. In raggiina meel loo saaro, gabdhihiina meel gooniya loo saaraa la damcay. Markii sidaas naloo galay waa 93-dii, 94-ta adigu bilowgeedii weeye. Meeshii markii saa naloo kala saaray baaldooc in nala kala saaro waxaa diiday labadii wiil oo odagaygii iyo wiilkii kala dumaashigay haabaa diiday. Waxaa la yiri, annagu dad caa'ilaa baa nahay, dumarka iyagana naga saari maysaan meel gooni, dhimashaan ka xignaa. Waa laysku qaylqayliyey. Way arkeen nimankan marka inaysan niman muxuu ahayto dhimashoba diyaarba u ah inay yihiin. Khalaas baa la yiri, adinka iyo dumarkiinu isdaba fariista, nin walba iyo naagtiisa hadaba fariisato, isdaba fariista. Waa laysku kaaya aad aadiyey sidii faylkii. Aniga naxadin nafta iga dhici rabta, meeshiibaa nafta iga dhici rabtaa. Meesha baa laysku kaaya aadaadiyey. Markii laysku kaaya aadaadiyey waxaa la damcay, dadku waa dad iska batay, dad waxaa nahay ugu yaraano markay hoos u dhacdo 30 qof, 40 qof. Meesha baa laysku kaaya aadaadiyey. Waxaa la isku leexda iyagiioo baaritaan markaa noo saaro. Nimankii intay soo baareen, ilaa nimanku waa naga horeeyaan, ay soo baareen, annagii naloo soo socday, nala baara la raba. Aniga lacag $200 waxay igu jirtaa madaxa. Timihii baan intaan kor u xirtay ayaan lacagtii dhexgeliyey.
Markaasaan timihii ku duubtay baa iigu jiray, calashaan ilmo yar baan wataa. Nimankii markaasay waxaa nagu xabad nagu bilaabay, kuwii wadankan usoo soconay xabad nagu bilaabay, bushdhabacdha bushdhabac, waa kala carareen. Marka kuwiina baaranaya waxay ahaayeen bowdagaabtaan bay ahaayeen, hadda dadkeenu ku badan yahay oo yimaadaan bay ahaayeen. Way carareen, meeshay u ordeen maha meesha kale, barbarkii kale annaguna u orodna, waa isku wada dheganahay. Orod baanu isqaadnay, bay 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 ba, orod baanu isqaadnay, waa cararnay cararnay. Kuwii kaloona soo xabadeeyay baan daba marnay, meeshoodii dhulkoodii baan galnay, orod ku galnay. Beeray ahayd, habeennimana waa ahayd oo waxay ahayd cishay ahayd. Meeshii baan cararnay cararnay cararnay, beerihii baan dhex galnay, beerihii baan ku dhuumanay. Nal weyn bay nagu daareen, nal weyn bay nagu daareen. Waa gurguuranay, cararnay cararnay cararnay, ilaa iyo aan magaalooyinkii dhaafnay, magaalooyinkii galnay. Hameenkaas waa cararnay. Markaanu cararnay, weli naxdintii iigu badnayd weli weli ma ana gaarin. Dhageysta clipka aakhirkiisa, dhageysta, waad maqli doontaan. Meeshii baanu cararnay cararnay cararnay. Markaanu wax badan aanu orodnay baan waxaanu soo galnay meesha Jeesaan la yiraahdo. Jeesaan markaanu saa usoo galnay oo may horta intaana soo gelin Jeesaan, meel cidlo ah baanu seexseexanay markii waagu soo baryeeyey oo ah muxuu totoon, meel duurduur ah baan seexanay. Markaanu meeshii seexanay ayaa mase waxaaba na dul taagan askar baana dul taagan, nin askartii baana dul taagan. Waa nala qabtay dhab, baabuur baa nala ku gura Cabdi Bila ah. Markii nala ku guray baa ninkii askariga ahaa oo watay ciidanka watay wuxuu yiri: "Khalaas, anaa geynaya meeshe, ordo." Ciidankiibuu iska dejiyey, isagii baa na qaaday. Wuu arkay dad xaasa oo caruur wata oo tacbaaniina oo xaaladoodu xaalata inaan nahay. Markay sidaa noo arkeen ba inta qaatay, wuuna kaxeeyey guri. Wuxuuna geeyey oday reer baadiyayo, ariga midha asagaa iskala, ninku ariga asaga iskala, laakiin nin raaciyaabaa u jooga odaya. Meeshii nooga tagay, wuxuu yidhi: "Halkan jooga." Wiil baa marka carabiga xoogu garanaya, odagayguna nimanka dee Soomaalida waad garateen oo qur-aanka soo dhameeyey, xoogaa carabigii uruudidii bay garanayaan. Sidii bay wuxuu yiri: "Halkan jooga." Wuu yiri: "Waa iska kiinsii daynayaaye, halkan jooga, anaa idin dhaweynaya, xaggaasan idin dhaweyn." Waagi hadda adduunku fiicnaay. Haye baanu ku niri. Meeshii buu hameenkii baanu joognay. Subaxdii buu noo yimid, maqribkii markayd buu na qaaday. Wuu nala orday, wuu nala orday. Markuu Jeesaan agteedana marinayo ayuu wuxuu yiri: "Halkaa ka baxo, sidaa halkaa maro, halkaa mara, yaan laydin qaban, halkaa ka baxa." Dahab baan marka wataa, katiinad iyo laba dhagood baan wataa iyo laba faraati. Faraatidii baan mid u saara, faraatigii baan siiyey. Wuu diida, qaado. May, wallahi waad qaadanaysaa. Waa ku qasabnay, wuu qaatay, waa ka tagnay. Jeesaan markaan afkeeda marayno ayaa Jeesaan afkeeda marayno buu odagaygu wuxuu yidhi: "Halkaan masjidkan baan ku tukanayaayo gelayaaye." Waana Jeesaan afkeeda ugu horeeya markii Jeesaan saa loo galo. "Halkaana ku tukanayaaye, masjidkaana galaya oo ku tukanaya, biyana iyo idinkaga keenayaayo meel dukaamadaani meel laba guri dhexdooda." Wuxuu yidhi: "Halkaan gala oo meel togtog adigu u dhow." Meeshaa waxaa galnay aniga iyo wiilkii kale iyo gabadha uu qabay iyo aniga iyo gabadhaydii yarta ahayd. Meeshii markaan galnay, saa markuu u galay buu wuxuu ka helay wiil Soomaaliya waan annaga isku reer wadan nahay, oon isu dhownahay, ehelnimona isugu dhownahay ayuu meeshii ka helay. Wiilkii isagii baa war waa laysasala waray, waranoo caliyo war. Meesha baa labadii wiiloo taagan, dhab waaba tan shurdadii ku dhigtay. Ilaa midkan baa dhowr goor wuxuu badbaadiyey dad masaakiinoo sida iyadoo kale ahayd buu badbaadiyey, isagaaba la daba joogay. Dhab, wuxuuna wataa sharci buu wataa, waaba laysku qabtay, waaba tan la kaxeeyey, meeshii baa la geliyey wiilkii. Jiniya siin, jiniya siin. Annagu meeshiisaan ugu jirnay, ugu jirnay, ugu jirnay. Wiil buu noo soo diray, telefoon buu wiil usoo diray. Wuxuu yiri: "War reerkaa halkaa ku jira, gabadhaas iyo ilmaha yarkaa iyo gabadha uur yar bay." Marka aniga uur yar baan leeyahay, gabadha uur yar bay leedahay, ilmo yar bay wadataa iyo wiilka dumaasheeda. Warniho meeshaa kooda halkaa iyo halkaas halkaasi ku jiraan. Wiilkii qabayna anaa layla qabtay, wayla xiran yahay. Wiilkii oo soconayaa noo yimid. Anigii wax aan qabto, gabadha yariista waa la xambaaray, aniga ma dhaqaaqi karo. Meeshii baan waa waray baroor fariista, anigana halay qabto, halay celiyo, halay celiyo aniga.
Wiilkii baa diiday, wuxuu laguma celinayo. Waa laysoo kaxeeyey, wuu soo kaxeeyey, wuu soo kaxeeyey, wuu soo kaxeeyey. Guri ay iyaga waxay ahaayeen iskaabulo ay deganaayeen baa aniga iyo wiilkii dumaashigay iyo naagtiisii nala soo geliyey. Wiilkii kale baa fare cidila looga soo fujiyey sharciga. Aniga kiibaa inkiro, wuxuu yiri, "War anigu ninka meeshaanan ku arkay un ka salaamay, shaqa iyo daata iskuma aana lahayn." Kiibaa yiri, "War inkir, haddaada inkirin waa laygu dhegayaa." Markaasuu yiri, muxuu hayto, aniga reer wiilkan maba aan aqoon, meesha anaa ku salaamay, anaaba ku salaamay meesha, maba aqoon, ma saas ahaa? Khalaas, kiibaa la qabtay, waaba la dhoofiyeyba, waa lagu dhegay. Magaaladii weyneyd baa loo gudbiyey, Jidda. Waa isagii waxa weeye waxaa la geeyey Etoobiya. Anigii meesha baan ku jirnaa, hala taga wiil marka dumaashigay oo joogay Jidda baa lacagii soo dhiibay. Aniga iyo wiilkii kale, wiilashii, wiilkii kale iyo naagtiisii. Wiilka kale hooyadiisa, Allah yarxam, waa dhintay haddee, hooyadiisa uu meesha deganayd, hooyadiisa lacag soo dirtay. Waa nala kaxeeyey, baabuur baa naloo soo qabtay. Baabuurkii markii nala saaray, waxoogaa magaaladii naga waday buu wuxuu yidhi, "Halakan maqaayadan gala oo maqaayadan sii fariista." Meel buu na fariisiyay, "Halkaan sii cuna, halkaan sii jooga." Lacagtiina wuu naga bixiyey. "Fariista, baabuurkan baasini kusoo shubanayaa." Waaba u kala jiray oo naga dhuuntay, lacagtiina naga qaaday. Shilin ma haysano. Meesha baan Luka bilowna, Luka bilowna, Luka bilowna. Markaanu mindhaa soconnay, aanu soconnay muddo 2 beriya, 2 iyo markaan aan soconnay, ilmihii baa calooshayda ku dhintay. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Anigii kaala bali dhaqaaji, gabadha yartaa in la qaaday rabtaa. Dhibaato, dhibaato. Waxaan idin leeyahay, markaanu asbuucayn soconaynay, ilmihiina calooshayda ku dhinteen oo ana garanayn gabadhaydi, ma garanayo dariiqa, ma garanayo dhulka, ma garanayo meelaa maraya, ma garanayo saan u soconayo, ma garanayo. Reerkiibaa gacanta igu dhegano, sida qof waalan camal baa lay jiidaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Markaan soo xasuusta niyadda ay xumaato, wallaahi billaah, wallaahi alcadiim, markaan soo xasuusto niyaddaa mara iga xumaata. Sidii baan reer Soomaaliya oo tuulo degan ayaan tuuladii baan soo galnay. Markaa 2 asbuuc baan lugeynayna oo soconaynay oo haba meel aan ku dhuumanaynay oo haba meel ku dhuumanaynay. Anigu dadka ma garanayo, khalaas, maskaxdiina waa iga tagtay. Dhiig haddaan lahaa jismigii waa iga dhammaaday, macnaha waxba indhaha iga xataa ugama jeedo. Markii aan sidaa ahayn baan magaalo yaroo tuulaa baa nimid, reer baan ka helnay. Waxaan ka helnay reer wiil afkiisa Raxan Weyn ku hadlaya, inuu Raxan Weyn ahaa baan u malaynayaa. Wiilkiiba xaaladiibu wiilkii kalaa uga sheekay. Wuxuu yiri, "War saasaa igu dhacday niyo, gabadhaanu ninkeedii halkaasaa lagu qabtay, walaalkay, gabadhaanuna waa sakaraad, xaaladaasaan haysata, ama wax noo qaban kartaan? Soomaali meesha ma degan tahay? Qoftan waa tacbaan." Waa kaa. Wuxuu yiri wiilka, "Aniga halay qabta haddii la rabo." Allah, Soomaali waa meelay joogtaba waa isu arxantaa. Ilaahay subxaanaka waa kaa iyo kuwii kale muslimaba Allaha u gargaaro. Wiilkii waa nala booday, gurigiisiibuu na geeyey. Wuxuu yiri, "Halkan ku jira, halay qabta haddii la rabo." Wiilku sharci buu leeyahay, reerkiis sharci bay u leeyihin. Wiilkii baa meeshii nagu qariyey. Markuu meeshii nagu qariyey oo aanu maalinta ku jirnay baa islaantii wiilka dumaashigay hooyadiis iyo wiilka aniga dumaashiga yahay, wiilkii la qabtay isku hooyada ahaayeen baa soo hadlay. Kanaa la hadlay, wiilkii baa la hadlay, telefoon buuna siiyey. Wuxuu yiri, "Reerka anaa ah iyo gabar baana tacbaana, ilmo yar wadata." Wiilkii islaantii baa soo kacday, oday Soomaali Sacuudiyaha markaas bay soo raacday. Meeshii baa nala ka waday oo waxaa nala geeyey Jidda nala geeyey. Ninkiina halkaasaa la geeyey. 7 bilood buu meeshii fadhiyay isaguna, oo markii dambe Ilaahay subxaana kasoo furdaamiya. Naxdintii iigu badnayd iyo dhibtii iigu badnayd adduunka. Waxaasna waxaa noo sababay dhalinyaradayada iyo raggayaga iyo waxaana ururadayadii magaca lahaayo oo dagaalka wadankii ku kiciyaa nagu keenay. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala waa uu naga soo badbaadiyey. Intii ka bacdi Alla waa naga soo badbaadiyey. Nabad iyo nabdoonaan baan ku jirnay, inkastoo waxyaalo badan oo dhib oo kale aan soo marnay oo dhibaato kale, dhibaatooyin badan aan kasoo marray meeshaan hadda aan joogno, laakiin alxamdulilah washukru lilah, dhibtii iigu badnayd midaas ay ahayd baan ku dhakhtarkii waa markaan mid calaadul dhakhtar baa hala yiraahdo Jidda ku yaala, Nasla Yemeniya ku yaala. Ninkii garanaya garanaya baa horey layga dhigay oo layga camalideeyey oo ilmihii muxuu hayto sidaasaan 2 asbuuc baan ku yiri marna dhakhtarka la iisii waday. Sharcina ma aana haysan, waxna ma aana haysan, laakiin kalow waa.
Ilaahay subxaana watacaala wiilka dumaashigayahaa iyo habaryarta habaryarahayo joogay iyo iyadii hooyaday dhashay, Ilaahay amarkiisa Ilaahay waa iga soo furdaamiyey. Marka waxaasoo dhan hadda ku keenay meeshan wadankan inay dhib badan tahay, inuu dhib badan yahay. Qofku markuu dhaho waa sool, waxaad maqlaysaa gabdhaha dhumay, gabdhaha hallaabay, gabdhaha la waayay, gabdhaha la dilay. Hadda waagaa wadanku waaba fiicnaa, laakiin hadda dhibtaas aniga igu soo dhacday. Ilaahay subxaana intii muslim oo dhan ka nabadgeliya, ka badbaadiyo. Waxaan leeyahay insha Allah qeybta dambe biidmillah baan idinkaga soo sheekeynayaa markaas wixii kasii dambeeyey iyo arrimihii markaa wadankan iga dhacay. Ilaahayna ka badbaadiyo meel walba aan joogno. Mar walba markaa maqlana caloosha ay xanuunta, niyadda iga xumaata. Marka alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa mahad iskale marba haddaan ka caafimaad qabo maantay. Mid badan oo intaasoo kale ayoo igu dhacdayna insha Allah waa idinkaga soo sheekeyn doonaa. Ehelkayga iina soo duceeya, idinkana waa idin duceynaya Ilaahay inuu dhib iyo dhibaataba idinka hayo Ilaahay idankiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.